Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Inter Milano oo marada ka riday kooxda Barcelona, waxaana u dareen gabigii ahaa anaa marwada marada ka ridoo u qoday waadamada dheer ayaa u shidan kooxda ku ciyaardha garoonka San Siro ee Inter Milano oo xalay xasuuqday kooxda ku dheesha Camp Nou ee Barcelona. Saaxiibayaal, gabayadaas iyo footballka iyo faniga ayaa halkan kusoo gudbinanaa. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta hanaga ilaawin. Haddaad naga daawanaysid xagga Facebookana, fadlan soo follow garee page-keena, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo boqotay garoonka San Siro sanado dheer ka bacdi ayaa xalay waxaa lagu soo xasuuqay 1-0. Saaxiibayaal, kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan mar walba ay maamuleysay kooxda martida ah ee Barcelona, maadaama lagu yaqaan Barcelona inay booniga haysato, laakiin natiijada ay ka keento boonigaas ee waqtiga dheer haysato uu yahay mid aada u gaaban. Kooxda Inter Milano oo ahayd kooxda mar iyo mar iyo dhif iyo naadir ku ahaa inay booni qabsato ayaa marka ay booniga gacanta ku dhigto waxa uu ahaa mid mar walba kulaalayay goolka ama tishootaha kooxda Barcelona. Kooxdan ku dhisan inay counter-attack uu baray tababarahoodii hore ayaa waxay kooxda Barcelona xalay ay ka dhisheen goolani counter-attack ahaa oo aad u dheereeyey, maadaama laacibka Martinez uu ahaa marwa laacibka ka fikanayay ama ka dheereynayay daafacyada kooxda lagu magacaabo Barcelona. Marka kan Hagley ayaana goolkaas madigaa u dhashay kooxda Inter Milano oo guusha ay kaga gadhay kooxda ku ciyaarta garoonka Camp Nou ee Barcelona. Saaxiibayaal, kulankan wuxuu ahaa kulan aad xamaasad badan. Kulankan wuxuu ahaa kulan aan waxba laga sheegi karin. Kooxda Barcelona dacdacsi arligeed ayaa kabaha la dulmaray, waxaana kooxda lagu magacaabo Inter Milano ahayd mar walba midda laga filan karay gool, midda laga filan karay gool. Inkastoo kooxda Barcelona hal gool ay islahayd waa ku keeni kardhaa kooxda Inter Milano ee Cismaan Dembele uu ku dhuftay birta aqalkeeda hore, laakiin waxaa moodaa kulankan mar walba inuu ahaa kulan ay maamuleysay kooxda Barcelona, kooxda Inter Milan ahayd kooxda mar walba kulaalaysa kubadda, maadaama markay booni qabsato ay ahayd weerar aan caadi ahayn ay ku qaadaysay kooxda Barcelona garoonkeeda. Laakiin waxaa moodaysaa inuu isku cufnaa macnaha oo mar walbana laga filan karay Inter Milano gool, mar walba laga filan karay Barcelona gool. Laakiin waxaa moodaysaa kulankan sida buuxda waxaa muulisay Barcelona, laakiin Inter Milano waxay ahayd kooxda mar walba counter-attack halis badan ku sameynaysay tishootaha kooxda Barcelona. Saaxiibayaal, kulankaas waa soo dhammaaday. Hadeertaan groupkan ahaa groupka ugu adag Champions League waa lagu kala baxa, halka kooxda Bayern Munich 4 iyo 5-0 ay xal ku xasuuqday kooxda yartaa. Marka groupkan waa lagu kala baxa. Kaalinta koowaad Bayern Munich oo 9 dhibcood haysata, Inter Milano oo 6 dhibcood haysata, halka kooxda Barcelona uu hogaamiyo laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski ay haystaan 3 dhibcood. Sanadkan marka waxaa loo xaglinayaa ama xagaldaac ugu jira kooxda Barcelona saddexda kulan oo haray haddaysan raynin inay u laabanayso groupka yaa xagee waxa weeye Europa League weeye. Arsenal iyo Manchester United ayay isku mac noqonayaan, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, kulankan iyo groupkanba waa lagu kala bixi doonaa. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, markaan Ajax iyo Napoli. Kulanka Ajax iyo Napoli waxa uu ahaa kulanka labaad ee ugu adag caawa. Wax badan baa laga filan karay. Kooxda martida ahayd ee kooxda malinkeeda joogtay ayaana fooda isdarayay, laakiin kooxda Ajax oo gool horaantii ciyaarta ka ganacsatay Napoli ee ka ciyaarta horyaalka Italy ee Serie A-da ayaa waxaa lagu bedelay 5 ka 5 baa layidhi, ka shan halkaakay ka shan baa layidhi. Marka Ajax oo madax wareer oo fuuq jabay ayaa ceshan weyday daaficeeda dambe boortaheeda. Waxa uuna ahaa mar walba kooxda gool laga dhinayay, mar walba kooxda jabnayd ayaa ahaa kooxda Ajax. Napoli xalay waxay muujisay inay tahay ciyaari weyn, inay tahay naadi weyn, inay tahay sanadka naadi u qalma inay ku guuleysato Champions League ama meel walba ay dheeliso. Waxay hogaaminaysaa horyaalka Serie A-da oo awood ay ku hogaaminaysaa championkana. Kulamadeedii ugu horreeyey Waxay kusoo bandhigtay ciyaar aan inaba aan caadi ahayn. Marka sanadka Napoli meel way u socotaa. Sanadka Napoli orodkeeda cid joojisa Serie A-da, Champions League waa la-yahay. Waxaa ognahay ciyaartii bilowgii horyaalka Champions League inay dhagaha ku dhufatay kooxda Liverpool oo ahayd murqarweynta qaaradda Yurub. Haddeerna waxaa ognahay Ajax oo joogta minankeeda, minankeeda joogta ayay moodka iyo malcanta kala daaleen kooxda ku ciyaardha garoonka Napoli ee magaalada Napoli ee wadanka Italy, Serie A-dana ka ciyaarta. Sanadkan horyaalka Champions League waxay ka dhigaysaa Napoli waxa la malaysan karo, waxa la malaysan karo ma ahan. Waxaa jira kulamo aad u adag oo sanadka laga filan karo Champions League, maadaama kooxda Napoli, kooxda lagu magacaabo Inter Milano, sanadkan Italy waa kacsan yihiin. Championka waxaa loo maleynayaa, maadaama waqti ka badan 10 sano ay ka maqan yihiin ku guuleysiga Champions League, sanadkan ayay waxay leeyihiin tugtug fiican yihiin. Waxaa loo maleynaya inay ku guuleysan doonaan Champions League. Waxaa unahay kooxdii weyneed ee cajuusta ee Juventus oo waqtiga dheer kusoo guuleysanaysay horyaalka Serie A-da, sanadkan ay digada iyo damaska tahay Inter Milano. AC Milan oo kusoo xigsaday horyaalka Serie A-da, sanadkan waxaa loo xaglinayaa kooxda Napoli oo balcanta iyo wax walbaba isku darsatay. Marka saaxiibayaal, Napoli iyo Ajax waa kala baxeen, 6-1 ayaa lagu xasuuqay kooxda Ajax oo goolka qura ee madiga ah oo markii koobaad kaga raxsatay kooxda Napoli ay dhaliyeen. Marka saaxiibayaal, kulamada saasay ahaayeen. Inter Milano iyo kooxda Barcelona waa isdareen oo Inter Milano ayaa guush raacday. Inter Milano ayaa mar walba ahayd kooxda guuleysan doonta ama guusha ay raaci lahayd. Marka saaxiibayaal, halkaana kooxda Ajax iyo Napoli, Napoli ayaana guush raacday. Marka kooxaha ka ciyaara horyaalka Serie A-da ee Italy xala waa guuleysteen, guulo muhiim ayay gaareen, ayagoo dheelayay kulanka koowaad ee ugu adag iyo kulanka labaad ee ugu adag ee Champions League isbuucan ayay ahaayeen saaxiibayaal. Laakiin waxaa moodaysaa kooxda Inter Milano mar walba inay ahayd kooxda mar walba loo xaglin karay inay guuldarsan kadho, maadaama ognahay kooxda Barcelona inay tahay naadi weyn, naadi xoogaa tugtug fiican inay tahay aan ogeyn. Marka saansaanta ma fiicnayn, ma fiicnayn, ma fiicnayn, lamana hubin inay kooxdan guuleysan doonto. Marka saaxiibayaal, kooxda Liverpool Rangers FC dhagahaya ku dhufatay xalay. Liverpool oo joogta garoonka Anfield oo sanadahan ugu dambeeya ku jirta booni aad u liita, qaab ciyaareed liita, Kloppna uu sheegay in sanadkan kooxda Liverpool uusan khilaafkeeda ama dhibaatada ka jira macnaha ciyaartooyda qolka labiska, ciyaar xumada uusan xallin karin, xalna u ahayn, maadaama khadka dhexe ee kooxda Liverpool uu yahay khadka dhexe ee ugu liita qaaradda Yurub sanadkan, maadaama la ogaa waxa ay soo bandhigeen bilowga horyaalka Premier League ee Champions League ba saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, lagu kala bax, lagu kala bax, waa lagu kala baxay xalay Liverpool.